Ninkii Firdhiye ahaa oo siyaasadda oo aamusnaan ah uga dabaalanaya dhiiqadii kooxdii Gorowa joogtay ay galeen daraad iyo foolxumadii heshiiskii goosadka la galeen iyo beeshii Warsangeli oo abaabul ku jirto, ayaa ninkan wasiirka ah hadlay xalay. Meel u ciirsadala oo xaaladihii kusoo mataqaanayay koobmeen oo sumcad galay ayaa ninkan wasiirka hadlay. Hadda ka hor baa nin Dhulbahantaayo Puntland ba wasiirka ahaa, ma garanayo kolley, wuxuu yidhi SSC Khaatumo dadka xilka ka hayuu yidhi waxaa ugu afxun kuwa la soo shaqaystay gooni goosadka Somaliland ka yimid. Markaa eegtidna waa sidii kuwa baraha bulshada ka caytamayo oo hadda ugu dambeysay Fahimo Quuje ayaa fariinta noocaana dirtay.
Marka Al-Shabaab laga yimaado, khatarta labaad ee Soomaaliya leedahay, halka cadow ay leedahay tahay in la isugu tago, ummadda Soomaaliya isugu tagto. Marka khatarta Soomaaliya waa Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa inuu Ilaahay ka qabtay ummadda Soomaaliyeed doorashaduu sharaxna. Dadka Soomaaliyeed dad dembi intaa galay maaha, intaa lee galay Ilaahay baa jecel oo ilaashanaya. Siciid oo kale in Ilaahay ka qabtay aan xukun ugu dhiibin, Ilahay baan ugu mahadinaynaa. Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay tahay in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciid Deni, waa khatar Soomaaliya. Waxaan
Sidoo kale ninkan wasiirka ah kelmadahaas ayuu horey u isticmaalay. Madaxweyne Firdhiyana raaligelin ka bixiyey. Marka madaxweyne Firdhiye everyday marka ma raaligelin buu ku jiraya? Everyday ma raaligelin buu ku jiraya? Hadda oo xaaladda meel xasaasi ah ay maraysay ayuu madaxweyne Firdhiyo shirkii Muqdisho ku maqan ayuu hadalkaasi yiri. Waxaana lasoo warinayaa in jaaliyadaha reer SSC Khaatumo ee dal iyo dibad qaybtoodna xiriiro aniga ila soo sameeyey, bahdeena Darwiish TV la soo sameeyey, inay aada uga caroodeen hadalkaas madaxweyne Firdhiye. Ayaa waxaa lasoo warinaya isagana in uu hadalkaasi uu aada uga carooday, sidoo kalena markaasi deg deg uu sameeyey wasiirka warfaafinta Khaatumo Najiib Barkhadle oo xaalna halkaasi marayo. Dhammaan mawduucyadana waxaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkaas iyo aragtida wasiirku ma mid ay la qabta Khaatumaba mise waa wax kalaa jira. Iyadana barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo bira. Aad baad u mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Waa marka koowaad, qodobka koowaad waxaan kaga hadli doonaa shirka beesha Warsangeli ee deegaanka Cawsane ka socdo. Warsangeli laba fursadood ayuu maanta hor yaallaa: fursad khatar ah iyo fursad guul ah. Waa laba fursadood iskumar kulmay. Tan guusha ah, beesha Warsangeli dhowr caqabadood bay wajahayaan marka koowaad. Marka labaadna labadaas fursadood baa horyaalla. Tii ay qaataan markay wuxuu go'aamin doonaa mustaqbalkooda. Deegaanka Cawsane dhowaan waxaa tagay ciidamo ka gadooday khilaaf u dhexeeya ganacsatada qaadka iyo Puntland degmada Baran. Waxaana la sheegay in halkaas saraakiil ciidan ay isku aruursadeen oo gadooday. Markii dambena waxaa la sheegay in saraakiil dambe oo Puntland soo dirtay mataqaanaa iyo rag kale oo Warsangeli ah, cuqaaliya waxgarada ay tageen shirkii oo xoogeystay. Shirkii sidii loo lahaa shir qaadwale wuu isbedelay. Goobjoogayaal shirka ku sugan ayaa waxay xaqiijiyeen in shirku uu yahay mid looga tashanayo midnimada beesha Warsangeli markii la eegay xaaladaha beesha ku gadaamay. Waxaana fariintan ay dirayaan kadib hadalkii kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Khaatumo, qaabkii ay u socod xumaayeen Puntland iyo Siciidani. Fariintan ayayna direen beesha Warsangeli.
Ciidanka dhamac oo heega lagu jira inay u ruqaansadaan Ceergaabo. Waxaan leenahay Ceergaabana waa qabanaynaa, waddanku waa safe weeye. Wax yar baa noo haray, marka waa soo gelinaa Ceergaabo, waddankana waa xoraynaynaa. Waxaan leenahay
Bismillahi kariim. Waxaan leeyahay dadkan iska qaylqaynaya halkan oo leh qadlayada halkaas ku urursanaya ku shiraya waa waale been weeye borobor. Halkan waxaa la isku urinayaa mustaqbalka iyo baa Warsangeli dhammaan ka tashanaya. Ya waxaa la akhriyaya waa borombaraado qaad baasaaya waxaas waa khiyaali. Danteeda iyo aayaha ka tashanaynaa, kii ka naxaayo iyo kii ku farxaayo. Waan dagaalamaynaa, dagaal baan u diyaargarownaa, dadkana iska celin.
Haddaba wax walba waxaa bedelay kasoo yeeray wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo. Maxaan ka ogahay marka shirkan? Maxaan ka ognay warbaahinaan? Maxaan xog raadinay? Waa xaqiiqo, halkaas odayaashii iyo cuqaashii beesha Warsangeli ayaa ku shirsan. Laakiinse midowgaada simada iyo waxgaradka oo dhan waxay gacanta ugu jiraan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayay gacanta ugu jiraan. Shacabka ayaase kacsanaa oo gadoodsanaa.
Waxayna aad u dhaliileen hadalkii ka soo yeeray Siciid Deni, heshiisyadii uu la galay gooni goosadka, khatartii ka dhalatay heshiiskii ahaa maxaabiis Warsangeliya Majeerteena soo daaya, Ceerigaabo dagaal lagu soo qaadi mayo, anigana codadka isiiya. Aad bay shacabka uga xanaaqeen arrintaas. Xanaaqii shacabka iyo Dani oo iswajahay iyo xataa isimada oo lagu qasbay inay dadkooda dhinac ka raacaan waxaa bedelay hadalka SSC Khaatumo ka soo yeeray wasiirka warfaafinta, taas oo keentay inay beesha Warsangeli ay salmugiis u fariistaan. Siciid Danina uu hela nafis, nafis buu helay, nafis buu helay. Waana waxyaabaha hadda shirka xoojiyey. SSC Khaatumo kadib hadalka waxay u ekaatay aalad u adeegaysa Xasan Sheekh, sidoo kalena markaasi ka shaqeynaysa furfurista Puntland. Waxaana wasiirku uu markaasi ayiday aragtidii dad ula boocle ula tukubayeen muddooyinkii ugu dambeeyay ama sanadkii ugu dambeeyay in kelmadda noocaas isticmaalayeen, aalad Xasan Sheekh isticmaalayeen. Khaatumo waa aalad Xasan Sheekh isticmaalaya. Waa hadalkii Buurmadow, iyadoo lasoo warinayo ninkii Buurmadow ahaa dabaaldegay kadib hadalka wasiirka inuu dabaaldegay. Markaas maxaan idiin sheegay Puntland, maxaan idiin sheegay inuu dhaho, waana halka duufka ahaa. Siciid Deni oo dantiisa ula heshiiyey gooniya goosadka oo maantay ku andacoonayo soona qaadanayo hadalka kasoo yara wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo. Ka waran hadduu aamusnaan lahaa wasiirku, waxyaabahaas buusan ka hadlinba iyo Sanaagba. Sanaag waanu degannahay, intayadiina waanu joognaa, wixii nala tashanaya waanu soo dhaweyn. Hadduu intaas uga bixi lahaa ka waran su-aashii la weydiiyey, intaas bas hadduu oran lahaa ka waran? Dani iyo kooxdiisu nafis ma helaan, Buur Madowna ma dabaaldegeen, Warsangelina biyo qabow loogama shubeen kacdoonkoodii. Oo waxaaba lagu leeyahay ismada Warsangeli ee Siciid Deni la socda baa yaabanaa, Danina ma raaci karaan oo indhihii shacabka haya, xaggana ma aadi karaan oo shacabkii dareenkooda kama shaqeyn baa yaabanaa. Halkaasi markay joogto markay maxay tahay taladu? Taladu waxay, walow madaxweyne Firdhiye uu shaaciyey inuusan ogeyn goorta wasiirka iyo shirarkiisa iyo waxyaabaha uu qabtay uuna ogeyn, sida Daniba u sheegay inuu Boosaaso jiray oo juxo ay gaar ku tahay in boqor Buurmadow la keenay, haddana xaqiiqadu waxay tahay in wasiiradu ay ka turjumayaan xukuumadda. Xataa haddii madaxweyne Firdhiye uuna rabin in saacadan daboolka laga qaado waxa SSC Khaatumo ay ka damacsan tahay gobolada gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli deegaanada ay degto, haddana waxaa la qabaa oo dadka xeeldheerayaasha siyaasadda ay qabaan inay tahay siyaasad udubdhexaad u ah waxa maamulkaasi uu ka shaqeynayo. Sidaas si lamid ah Dan iyo kooxdiisu hadduu maanta oo dhan leeyahay ma ogeyn Buurmadow markii Garowe la keenay, waa wax dhab ah oo xaqiiqa ay ku salaysan siyaasadda Siciid Deni iyo inuu heshiis kula jiro gooni goosadka, cidna marka lagama qarinayo. Markii halkaasi xaal jooga, markii laba qoloba waa u guul, iyada gooni goosadka waa u guul, Xasan Sheikhna waa u guul. Fursad waxaa haysta beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli waa inay khatarahan iska ilaaliyaan, inay ku kala biiraan oo mataqaanaaye khilaafka Puntland iyo mataqaanaaye Khaatumo ay la kala saftaan oo ay kala doortaan. Walow mataqaanaaye dee dad reer Puntland ay yihiin oo 98-kii heshiiskii sidii mataqaanaaye Puntland mataqaanaaye lagu aasaasay ku taagan, oo sidii beesha Dhulbahantoo kale 6dii February inay go'aano soo saareen oo dad reer Puntland ay yihiin, haddana inaysan ku kala biirin oo salmugiis u fariistaan, rabitaanka shacabka Warsangeli inay ku shaqeeyaan. Hadday iyagu maamul samaysan lahaayeen iyo haddii ay xoojin lahaayeen Puntland 98, waa mid iyaga u taalla, waa talooyinka u yaala. Waa marka labaad, waa marka saddexaade in ay midnimada isku soo jiidaan Puntland iyo SSC Khaatumo, dhexdhexaadiyayaal inay noqdaan. Gogasha maamulka Khaatumo iyo Firdhiye, Siciidan iyo Firdhiye, waa inay noqotoba Baran. Firdhiye markuu shirka ka laabto loo yeero, Danina Boosaaso looga yeero. Halkaas wixii aad kala tabanaysaan idin soo kala dhex kalay gogasha ay dhigaan. Waa tala u taalla way beesha Warsangeli, dantooduna way ku jirtaa, waayo hal garab guul ma gaari karo.
Puntlandna guul ma gaari karto, Khaatumana guul ma gaari karo, Warsangelina guul ma gaari karaan. Waxaa wax lagu yahay midnimadaa lagu yahay. Waxaan dhan waa wax laga shaqeeyey. Siyaasaddan aad arkaysaan dad baa ka shaqeeyey. Ha markay beesha Warsangeli, anigu waxaan qabaa doorkoodii deganaanta iyo midnimada ahaa inay qaadato, sidoo kalena iyadu ay udub dhexaad u noqotay khilaafka Puntland SSC Khaatumo oo hadda soo shaacbaxayba, si toos daboolka looga qaaday. Kooxdii Gowa joogtana fidna ay sameeyeen caawina kooxdaas ku foorarto xaaladdu. Qolada SSC Khaatumo ay hadleen, ay sheegeenba kana hordheen damacyada ay samayn karaan ama mataqaanayay khataraha halista ah ee Puntland ay ka geysan karaan. Anigu marka waxaan qabaa wasiirku Najiib Barkhadle Ilaahay baaba ka hadashiyeyba. Madaxweyne Firdhiye siyaasad aamusnaanu wuxuu rabay inuu mataqaanay wax ku daro, adigu hadhow ama damacyadooda ha fuliyaan Villa Soomaaliya iyo mataqaanay qorshayaashooda ha fuliyaan ama dhowaan ha fuliyaanba, laakiinse waxaan qabaa in wasiirka uu butaacay oo bumbo qarxiyey. Labada qolana xilligan dan ayna wadin, labaduba inaynan dan iyo masiir u ka shaqaynayn sidii la.